Oo dhiigga uu ka yaacayo. Xamza oo waxay aragtay soo socda. Xamza wuxuu ahaa nin cajiiba oo quwad leh, hubkiisii iska wata, leebkiisii iyo seeftiisii iyo iska wata ayay aragtay, way ku oroday. Waa nebiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tiri: "Xamsow, i dhegayso, inankaad adeerka u ahayd Muxamed waxaa dhibay Abujahal, si xun buu u caayey, kadibna uu dakhray." Odaygii aad buu u xanaaqay. Xamse ah nin wuxuu ahaa aad looga cabsado ayuu ahaa, radia allaahu canh. Xaggaa iyo Abujahal ayuu isku sii daayey, wuu raadsaday. Waxa uu arkay Abujahal oo la fadhiya Quraysh, iska dhex fadhiya ayuu arkay. Intuu raggii dhex maray ayuu soo qabtay Abujahal. Markaasaa waxa uu ku yidhi: "Tashtumu ibna akhii wa ana calaa diinih? Ma waxaad caayaysaa inanka walaalkay uu dhalay ayaad caayaysaa, aniga oo diintiisa haysta?" Markaasaa intuu qaaday leebkiisii ayuu madaxa ku dhuftay, bahal dhiigga isagana ka soo booday, si xun buu u dhaawacay. Reer Banu Makhzuum, waa qabiilkii uu ka dhashay Abujahal, ayaa wada istaagay. Reer Banu Haashim oo qabiilku nebigu ka dhashaya ayaa iyakuna istaagay, waa la isku hub qaatay. Markaasaa Abujahal markuu arkay xaaladdu inay kulushahay ayaa waxa uu yidhi: "Dacu Abaa Camaara, iska daaya Abu Camaara, Xamse iska daaya. Nacam, walaalkii inanka walaalkii uu dhalay uu adeerka u yahay ayaan si xun u caayay maanta, waanan dakhri, iska daaya," buu yidhi. Xamza radia allaahu canh dib buu u yimid, wuu fikiray markaa: Maxamed diintiisaan haystaay, maxaad u caayaysaa? Xilmaan diintiisa qaatay? Wuu isweydiiyey. Nebigu u tegey calayhi salaatu wasalaam, waxa uu ku yidhi: "Maxaad haysaa hadda? Maxaad dadka aad ugu yeedhaysaa?" Nebigu waa u sharxay calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay baa isoo diray, diinka waa sidaa iyo sidaa. Xamza wuu ashaatay: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah." Nebiga ayaa ducaystay calayhi salaatu wasalaam. Gaaladii aad bay uga naxday islaamkaa uu islaamay Xamza, aad baa looga naxay, quwad buu islaamka u beeriyey. Nebigu haddana wuu duceeyey, waxa uu yidhi: "Allaahumma aciza alislaama biaxabi arajulayni ilayk, bicumar bni Khadaab aw biabi Jahl bni Hishaam." Ilaahu labada nin, Cumar ibn Khadaab iyo Abu Jahl, ilaahu kaad jeceshahay ilaahu soo hadee oo soo islaami. Nebiga ducadiisu waa mustajaaba, waa la aqbalaa. Maalin maalimaha ka mida ayuu xanaaqay Cumar ibnu Khadaab, seeftiisii buu qaatay, sun buu ka buuxiyey. Maanta waa inaan Muxamed aan raadsado oon dila, buu yidhi, warkiisii baan ka bixilaana, wuuna wareeriyeyba, meel walba isagumaa lagu hadalhayaa, wiilka yaree diinta jadiidka ala yimid, argagixisada ah, waa inaan ninkan aan maanta soo dila, buu yidhi. Dariiqa markuu sii socdo ayaa waxay iska hor yimaadeen nin la yidhaahdo Nucaym ibni Cabdillaahi Alcadawi ayay iska hor yimaadeen. Waxa uu ku yidhi: "Ayna tacmidu yaa Cumar? Cumarow, xaggeed u socotaa?" buu ku yidhi. Waxa uu yidhi: "Waxaan doonayaa Muxamed inaan maanta soo dilo." Waxa uu yidhi: "Haddaad dishid, reer Bani Haashim iyo reer Bani Zahra xaggeed ka mari? Waa qaraabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, xaggeed ka mari?" buu yidhi. Tolkii oo dhan baa iskuu kaa tegay. Waxa uu yidhi: "Maa araaka ilaa qad sabuut, waxaan ku arkayaa adiguna inaad gaalowda oo diintaydii aad ka tagto, Maxamed raacday." Waxa uu ku yidhi: "Afalaa adulluka cala alcajab yaa Cumar? Ani waxaasoo dhan ka yaabsan, ka yaab badan ma kuu sheegaa, Cumarow?" Haa, buu yidhi. Walaasha iyo odagaygii seedigaa labaduba way islaameen oo Maxamed bay raaceen, yacni diinta way faaftay. Anigaad raadsanaysaa oo Maxamed waa reerkiinniiba uu islaamay, walaashaa waa islaamtay, odagaygana wuu islaamay, maxaad kaloo raadinaysa? Cumar radia allaahu canh wuu dhaqaaqay marka.
Xaggaa iyo walaashii buu isku sii daayay, gurigii walaashii. Markaana guriga waxaa jooga seedigii iyo walaashii Faatima la odhan jiray iyo saxaabigii Khabaab ibn Alarat. Suurata Taaha ayuu Khabaab u marinayaa, saxiifad qur'aana ayuu hayaa uu u marinaya, Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana. Saxaabigaasaa la jooga, qur'aan bay akhrisanayaan. Xamza, Cumar ibnu Khataab albaabka markuu joogo wuxuu maqlay codkaa ayuu maqlay, albaabka ayuu si xun u garaacay. Cumar wuxuu ahaa nin laga haybayso, quwad badan ayuu xoog leh ayuu ahaa. Garaaciisu ma ahayn garaac yaroo daciif, si xoog leh u garaaci jiray aqalka. Markaasay garatay walaashii inuu Cumar yahay. Waxay la oroday saxaabigii Khabaab ibnu Arat, waa la qariyo, meel baa lagu qariyay, haddii kale waa laba u kala goyn. Warqaddii saxiifaddii suuratu Taaha ay ku qornaydna way qaris, albaabkii bay ka furtay. Waxa uu yidhi Cumar, waa maxay warka aan maqlay iyo shanqadha aan maqlayay? Waxbaan iga maqlay, waxbaad akhriyaysayna muxuu ahaa buu yidhi. Seedigii baa waxa uu yidhi, Cumarow, ara'ayta in kaana alxaqu fii hayri diinik, xaqu hadduu ku jiro meel aan diinkaagan ahayn oo ku jira ka waran? Diinkaada hadday xaq tahay taadu ayna xaq ahayn ka waran? Cumar intuu kala tuuray seedigii ayuu caloosha kaga fadhiistoo dharbaaxay. Cumar nin wuxuu ahaa quwad badan oo laga haybaysto. Walaashii baa soo oroday Faatima, markaasay kala tuurtay Cumar oo odagayga difaacaysa. Intuu sara kacay ayuu bahal dharbaax a qabadsi, iyadiina dhiig baa wejigiisa, waxaa lagu leeyahay dharbaaxada uu ku dhuftay dhiig baa isku taagtaagay. Walaashii oo ooyeysa buu arkay oo le ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, Cumarow diinta islaamkaan raacnay. Markuu arkay walaashii oo ooyeysa oo dhabankayga dhiig isku soo taagtaagay, seedigiga dhulka jiifa, Cumar wuu yara naxay, wuu soo dhowaaday. Waxa uu yidhi, actuunii hada alkitaab alladii cindakum, kitaabkan aad haysaan waxaad akhriyaysaan kaanaan akhriye. Cumar waxay tiri Faatima, nijaas baa tahay, kitaabkanna walaa yamasuhu ila almutaharuun, dadka daahirka uma taabta kitaabka. Orod oo soo maydho, isa soo daahir yeel, kaale markaana kitaabkahan kuu dhiibe. Cumar radia allaahu canh wuu soo maydhay, kitaabkii buu kala qabtay, saxiifadii. Maxaa ku qoran? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Markuu inta akhriyayba waxa uu yidhi, asmaa'un tayibatun daahira, magac wa wanaagsan oo daahira weeyaan. Maxay ka dhiganta? Magicii Ilaahay ayaan ku bilaabanayaa, Ilaahay naxariista guud lahaa iyo naxariista gaarka ah lahaa. Intaa kadib suuraddii buu bilaabay Cumar inuu akhriyo, Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa ilaa tadkiratan liman yakhshaa. Suuraddaasuu akhriyey ilaa uu ka soo gaadhay inanii ana allaahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii waaqim asalaata lidikrii. Markuu xaggaa u soo gaadhay, waa nin caraba, qur'aanku fahmaya, macaanida qur'aanku fahmaya. Suuraddu waxay ka warramaysaa Ilaahay waxdaaniyadiisa ayay ka warramaysa. Ayaa waxa uu yidhi, maa axsana hada alkalaam wa akramah, hadalkan maxaa ka fiican oo ka wanaagsan. Dulluunii calaa Muxamed, Maxamed itusa, xagguu joogaa? Khabaab baa meeshii lagu qariyey iyuu ka soo baxay. Markaasaa waxau yidhi, abshir yaa Cumar, Cumaroo bishaarayso, waxaan maqlayay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo habeenkii khamiista ku ducaynayoo le, Ilaahow labada Cumar, ama Abujahal ama Cumar ibnu Khataab, Ilaahu kaad jeceshahay soo islaami. Waxaan u malaynayaa ducadii nebigu inay kugu dhacday adiga ee islaam Cumarow. Xagguu joogaa buu yidhi. Daarul Arqam ibni Abilarqam, safay ku taalaa, xagga ayuu joogaa buu yidhi. Cumar seeftiisii buu qaatay, qoortuu sudhay, xaggaa iyo daartii buu isku sii daayey, albaabkii buu garaacay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisu la fadhiya, Xamsana meeshuu joogaa, qur'aanku barayaa, nebigu wuu barbaarinaya, waxbuu barayaa. Mid saxaabiyaa soo kacay, albaab meel buu ka khaawisay dalaalka, wuxuu arkay waa Cumar. Cumarna waa laga cabsadaa.
Waa Cumar, buu yidhi. Asxaabtii baa wala naxday, waa la isku shanqarh baa meeshii ka baxday, labalabaa loo sheekaysanaya, maxaan yeelaynaa talow maxaa? Xamza arkay iyadoo oo la wala shanqarayo, waa maxay buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi waa Cumar ibnu Khataab. Ka fura buu yidhi albaabka. Cumar hadduu yahay, wallaahi hadduu khayr doonayo waanu siin, hadduu xumaan rabana seeftiisaan ku dilaynaa. Laba geesi meesha waxaa jooga. Ka fura buu yidhi albaabka, ha nixina, cabsanina. Albaabka laga furay, Cumar baa soo galay. Nebigaa booday calayhi salaatu wasalaam, seeftiisii iyo wuxuu isku qabtay maradiisii Cumar. Markaasuu nebigu ku yidhi, Cumarow, mayna kuu gaadhin, ma waxaad doonaysaa inuu Ilaahay ku hoojiyo sidii Waliid ibnulmughiira Ilaahay u hoojiyo kalaad rabtaa? Markaasuu nebigu yidhi, Ilaahu Cumar soo hadee, Ilaahu Cumar soo hadee. Cumar intuu nebiga eegayba waxa uu yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulullah. Nebigu Allahu akbar buu yidhi. Asxaabtii oo dhan baa markay maqlay nebigu Allahu akbar, Allahu akbar baa la yidhi. Kacbadii oo dhan ayaa maqashay, meeshii dadkii Quraysh ayaa maqashay takbiirta, Allahu akbar, Allahu akbar. Meesha waxbaa jira, war weyn baa soo baxa la yidhi, war weyn baa soo baxay. Isla markiiba wuu soo dhaqaaqay Cumar ibnu Khataab, wuxuu u yimid odaygii Abujahl ayuu u yimid, albaabka ku garaacay, qabqabqab, uu ka furay. Waayo, waa Cumar. Ahlan wa sahlan, soo dhowow. Maa jaa'a bika, maxaa ku keenay Cumarow maanta, maxaa ku keenay? Ma Maxamed saan u dili lahayn iyo arrimahaasaan ka tashanaynaa? May buu yidhi, qad aamantu billaahi wa birasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisii baan rumeeyey. Naxdin odaygii intuu albaabkii qabtay buu ku dhuftay, isaga kuma dhufan, uu ku xidhay. Qabaxaka Allah buu yidhi, Allah ku xumeeyey, dhaaf, waxaad la timid xumaa. Wuu ka dhaqaaqay Cumar radia allaahu canhu. Nin waxaa jooga Maka la odhan jiray Jamiil ibnu Macmar Aljumaxi. Ninkaasi Quraysh buu basaasi jiray, basaas buu ahaa weynoo la yaqaano. Ninkii buu raadsaday Cumar, wuu soo qabtay, wuxuu ku dhegayso, Quraysh waxaad gaarsiisaa inaan islaamay. Ninkii qaylu ku dhuftay, war Cumar baa islaamayay buu yidhi. Maka oo dhan waa la u maqashiinayaa, Cumar baa islaamay, Cumar baa magaaladu la dhex kacay. Gaaladii aad bay uga naxeen Cumar islaamintiis uu islaamay. Cumar wuxuu dhex tegey gaaladii oo isa soo urursatay ayuu dhex tegey. Waan islaamay buu yidhi, wax iga qaada, kaalayo wax iga qaada. Waa la iskugu tegey. Wuu bilaabay isaguna, de nin wuxuu ahaa cimlaaqo intee leeg, mid buu jiifiyaa, mid baa ku soo booda, wuu jiifiyaa. Maalinkii oo dhan raggii bay iska celinayay ilaa ay wala daaleynayso, wala ag fadhiisteen. Isna waa ag fadhiistay radia allaahu canh. Waa la iswala eegay, isagiina wuu daalay, iyakiina way daalay, waxba kama qaadi kara, waa nin intee leeg Cumar. Wanaagii hore uga soo hadalnay quwaddiisa iyo bidaartiisa iyo siduu ahaa radia allaahu canh. Gaaladii aad bay uga naxeen, muslimiintiina aad bay ugu farxeen. Cumar iyo Xamza islaamay. Nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam,